Halkani waa Ilays TV. Shirweynihii dhalinyarta Ogaadeniya oo ka dhacay magaalada Jigjiga, waxaa dareenkooda noo cabiraya dhalinyartii kasoo qayb gashay ee ka timid gobolka City. Magacaaga saddexnaad oo ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Ceeleye Cali. Waxaan ka socdaa magaalada Diridhaba, caasimadda gobolka City, ee magaala madaxdu waa gobolka City. Waxaan nahay dhalinyartii shirkan lagu casuumay, xubinna ka ah ururka ururweynaha OOC. Waxaan halkan maanta ka cabiraynaa farxadda iyo reereynta iyo shucuurta fiican een kala kulannay, soo dhoweyntii fiicnayd ee dhalinyarta Faafan aan kala kulannay, sida ay doorashadu u dhacday oo run ahaantii si heer caalamiya oo si ay dhalinyarta Afrika iyo madaxda Afrikaba ay ku daba dayan karaan u dhacday, si dimuqraadiyada oo xalaal ah oon mudmadow iyo musuq midna aana ku jirin ay u dhacday, oo run ahaantii doorasho lagu daba dayda ah. Waxaan kaloo halkan fariin yar inaan u gudbiyo doonaya ururweynaha OC iyo ururka weyn ee jabhadda Jooxo. Fariin baan u gudbinayaa aan uga sido dadka reer gobolka City. Fariintaasi waxa ay tahay dhulka City oo boob lagu wado, boob zaa'ida ugu socdo xagga dowladda iyo xagga shacabka, oo dhulka boob xooga ku haya dhalinyarta, ciddii ka hadashana xadhig iyo leese dacadiyo fara badan ay kala kulmaan, gaar ahaan sida ininka walaalkeen ee Cusmaan Midhe oo dhulka Canfarta ay Canfartu ay xidhay. Weliba waxaa sharaf darro ahayd in ay Canfartu intay soo dallowdo ay kililka ka dhex qaado, kililkeena ka dhex qaadeen, deetana kuweynaa qaaday, kuwa Canfarteena u dhiibeen. Nin hubaysan ma ahayn, qori ma sidan, dagaaliyaan ma ahayn, xataa dhagax ma rimaynin, ma tuuraynin. Qof waxa uu ahaa iska shacaba oo dhagax tuurin oo u ololeynaya dhulkayguna Canfaray ma maamushay, Soomaali baan nahay, intaas keliya ku xidhaya. Cid u hadashay oo u damqatay oo mas-uuliyiin ilaa maanta ma hayo, laakiin ururkan oo shacabkan mas-uuliyad iska saaray, muddo fara badan usoo halgamayey oo mas-uuliyadii ka saarantay, waxaanu ka sugaynaa baaqa inay naga aqbalaan. Dhallinyartayaga waxaan ka leeyahay oo si iyaduna inay u kacdo, ayna la garab istaagaan, oo nala halgamaan, oo ninkaasi loo soo dilan loo soo dilaan. Dirraba haddaan usoo noqdo, dhulka waa la boobaa, dad baa booba shacaba, dowladina way boobtaa, urur bay soo samaystaan. Hadda imka Dirraba waxaa ka jirta niman macalimiina, macalimiinta Dirrabana qof.
Idinka ka gobol ahaan gobolka City, maxaa idin qorshayshan ka dhalinyar ahaan? Dareen intee leeg baa macnaha dadkii hadda markaad ku noqotaan maxaad u gudbin doontaan? Fariin intee leeg baad xambaarsantihin?
Waxaan xambaarsannahay inuu waddanka horumar ka yimiday, dhalinyarta OEC inay horumar samaysay. Dhalinyarta City waxaan fariin u sidnaa inay ururka la shaqeeyaan, ciddii kusoo biiri kartana ay kusoo biirto, waayo waa urur danteenna iyo danta dalka matalaya.
Maanta waa markii koowaad aad kasoo qayb gasho shirweynahan oo kale ee gudaha Ogaadeyna lagu qabto. Maxaa dareenkaaga, maxaad ku cabiraysaa, maxaad maanta dareemaysaa?
Wallaahi run ahaantii dareenkayga ma qiyaasi karo. Dareenkayga waxaan qiyaasi karo shucuurta maanta igu jirta, yacnaha waxaan ku qiyaasi kara ma aqaano. Dareen aad u weyn baan dareensanahay, farxad aad u weyn bay ii tahay. Muddaan ku taamiyey, muddo ayaan halkan oo kale maadana ku filayay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Magacaaga saddexaad oo ku bilaabaya.
Axmed Cabdullaahi Maxamed. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Ogaadeynaya meel walbay joogaan, daafaca caalamka iyo dalka iyo dibaddiisaba, in badan baan salaamaya.
Shirweynahan maanta ka dhacay magaalada Jigjiga ee markii koowaad gudaha Ogaadeyna lagu qabto, adiguna markii koowaad ee timaada, maxaa dareenkaaga maanta, muxuu kugu soo kordhinayaa?
Maasha Allah, dareenkayga macnihii waxyaabo badan buu igu soo kordhiyey. Marka arkay macnihii golaha baarlamaanka si loo ansixiyey, qaabkii doorashada u dhacday, waxaan dhihi karaa macnihii cadcadaanada weyn aad baan saan moodayay maaha, waa si ka wanaagsan. Waxaan leeyahay baan dhihi lahaa ummadda Ogaadeen, waxaan dhihi lahaa horey u socda iyo dhammaan xisbiga.
Maxaad u gudbinaysaa guud ahaan bulshada reer Ogaadeynaya, gaar ahaan dhalinyarta, gaar ahaan markaad kusii noqoto gobolka City?
Dhalinyarta gobolka City iyo dhalinyarta dhammaan Ogaadeenba waxaan leeyahay horey ha u socda halgankan, macnihi yaana ka caajisin, horey ha u socnaa ayaan dhihi lahaa anugu.
Mudahna adoo dareenkaaga cabiraya, maxaad?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Shaafici. Waxaan maanta wax la soo koobi karo maaha dareenkayga. Aad baan u faraxsanahay, waxaana ay gashay yididiilo micnaha muujinaysa inaan xornimo micnaha xornimadu ay maaragtay ay noo nagu soo wajahan tahay. Run ahaantii meel kasta waa laga dareemayaa sidan maanta dareemayo kaleeto, ciddii maqashay iyo ciddii ka soo qayb gashay.
Waad ogtahay gobolka ajaarka la tihiin waddankan anjaarkan ee Oromiya, dhalinyartooda shay u shaqeeyaan. Adiga qaab noocaas inaad u shaqeysaan ma idiin qorshaysan tahay?
Haa, weliba qaab ka wanaagsan, annagoo haysana shacab geesiya iyo maaragtay urur weyne maaragtay gobonimo doon annagoo haysano, waan ka fursad badannahay kuwaas. Si ka maaragtay firfircoon baan yaan ugu shaqaynaynaa, waanan rajaynaynaa, waanan qorannay macnaha qorshihii aan ku shaqayn lahayn. Qorshihii weynaa ee ururkana shalayta waa kii la ansixiyey. Kuwa annaga noo gaar ahoo maaragtay xeer hoosaad iyo qorshe hoosaadna waan samaysanay, waanan ku dhaqmaynaa insha Allahu. Waxaanan rabnaa inaan maaragtay aan meel ka gaadhno hadafkan mana joogto.
Fariintaada u dambaysa u gudbinaysa dhalinyarta reer Ogaadeen, gaar ahaan gobolka City, maxaad u gudbinaysaa?
Fariinteedu waa kow waxa ka ah in midnimada la muujiyo, in la isku maaragtay la isla xidhiidho meel kasta oo la isku maaragtay loo midoobo danta guud oo ah midnimada, oo ah xorriyaddeenna iyo gaadhidda maaragtay hadafkeenna.
Taasaan yaan cid kasta usoo jeedin lahaa oo Ogaadinay gudaheeda joogto iyo daafaha caalamka kuwa joogaba yaan usoo gudbin lahaa. Midnimadu maanta waxaa weeyaan qaali bay noo tahay, fursad bay noo tahay. In kala qaybsanaanteennu maaragtay hadda kaleeto khasaaray nagu noqonaysaa, innaga waan dareemi doonaa hadhowto, laakiin hadda midnimada ayaa yaa fursad inoo ah. Waa inaan ka faa'iidaysano insha Allahu. Waa inaan maaragtay hadafkan ay na soo gaadhsiiyeen madaxda jabhadeennu aan maaragtay sii taabagelino insha Allahu. Saasaan yaan u dirayaa cid walba.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarta reer City oo kasoo qayb galay, lagu martiqaaday shirkii dhalinyarta Ogaadeniya.